Codkii lagu soo saarayay musharaxa, haddii Ilaahay ka dhigo inaanu qeyb libaax qaadano, ma hadhsana. Shalay komishinkii waad maqlaysay, doorashadii waa lagu jiraa. Intaa inaynu shaqaysanno oo xisbiga waxaanu ku darsanaynaa aanay hadal u noqone iyo halkan aanu xaflada ka qayb galne ay noqoto, oonu dadkii dhex tagno oo fidmooyinka laga dhex wado aanu damino oo aynu iswada raacno oo si deg dega ay muddo noogu soo qabataan. Safar baan ahay oo markaan maanta qadada maqlay ayaan u joogay oo kollay shirkaa shiikh baan kusii socday. Haddii Alla yadhi, waa Ilaahay mahaddii maanta haddii halkan Ilaahay isugu keenay. Inkastaan anugu jeclaa inay qadadan iyo bilow ay inoo tahay, aan jeclaa inay Shiikh iyo Berbera ay kuwani bilow ay inoo ahaadaan. Sidaa la ballan qaadayna, kolley anugu dadkii waa qabanayaa galabtay, waan idinka wargeyn in raggii soo socdo, waanu wargeyn oo aad baanu u daahnay. Duuro abti halkaa durmiyuu baxay abti, ballankeenu mu ahaye, wuxu ahay inaynu meesheenii tagno. Laakiin haddii tani ay bilow tahay, xildhibaanaduna waa joogaan, odayaashii oo dhammina waa joogaan, madax dhaqameedku waa joogaan, dhallinyaradeenna waa joogtaa, xisbigiina xoog baynu u joognaa. Waxaan jecelahay in si dhaqsaa looga howlgalo, waayo muddo dheeri ma hadhsana. Shalay komishinkii waad maqlaysay, doorashadii waa lagu jiraa. Intaa inaynu shaqaysanno oo xisbiga waxaanu ku darsanaynaa aanay hadal u noqone iyo halkan aanu xaflada ka qayb galne ay noqoto codkii lagu soo saarayay musharaxa, haddii Ilaahay ka dhigo inaanu qeyb libaax qaadano, sidaa saaxiibkay Cabtan sheegay, inaanu qeyb libaax qaadano oonu dadkii dhex tagno oo fidmooyinka laga dhex wado aanu damino oo aynu iswada raacno oo si deg dega ay muddo noogu soo qabataan. Aniguna kolley gobolkii baan sii tegaya, waa salaamayaa, hadal badan uma kaalmoonayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.